السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد استقلال مجيد.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa haynaa, waan kaa haynaa. Inantaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daniel Caqiil. Waa gabadh Ciraaqiyada aslan oo Maraykan degan. Kursiga Ilhaan Cumar bay kula tartantay 2020-kii ee Koongreska Maraykanka. Ilhaan Cumar baa ka heshay sanadkaas oo ay uga hiilisay xataa Soomaalidu. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, maanta waxay kala soo qeyb gashay xafladii 18 May, halka Ilhaan Cumar oo Soomaaliyada oo dad ugu dhow reer Somaliland aanay xitaa u qowrin inay hambalyiiso Somaliland maalinteeda, inay wax qabsadeen ugu yaraan dadka reer Somaliland xataa, ma garanaysaa. Haddaba waxaan doonaya markaa in ay Soomaalida bartaa joogta ay u codeeyaan gabadhaasi. Teeramka dambe ee 2024-ka waa la gelayaa, in inantaa loo codeeyo oo la dhiso dadka reer Somaliland. Waxaanan maanta idin tusi doonaa sababta inanta Soomaaliyeed ay reer Somaliland uga baydhayaan ee ay inanta Ciraaqiyadda u soo saarayaan. Aan haddaba idiin balballaadhiyo barnaamijka, share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir. Soomaalida Maraykanka joogtana iga gaarsii, aad iyo aadna ugu share garee. Ilhaan Cumar waxaan idiin sheegayaa, Maraykanka waa kii tegay madaxweynaha Somaliland. Markii uu tegay arrinta aad bay uga xumaatay. Waa tii cawaasif ku kicisay, waa tii tidhi luqadooda lama garanayo, waa tii dacaayadiisay. Waxaasoo dhan markii laga yimid, markii uu barnaamijka Somaliland shirkado fara badan baa la kulmay xilligaa iyagoo doonaya inay Somaliland maalgashadaan. Arrintii waxaa lagala hadlay madaxweynaha in base laga furanayo Berbera. Sidoo kale waxaa lagu yiri waxaad samaynaysaa ciidamo da Somaliland iyo wax carbi samaynaya ciidamada Maraykanka. Maraykankuna wuxuu u ololeyn doonaa baa layidhi sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Arrintaa markii ay maqashay Ilhaan Cumar, maadaamay Koongreska ku jirto, waxay tiri Soomaali baan u hiilinayaa, Somaliland waan kasoo horjeedsanayaa. Way soo duushay, Puntland bay timid. Puntland safarkeeda ay timid ujeedkoogu buu ahayn inay wax kale u tagto, laakiin waxay ahayd waryaara Daaroodow ka kaca, Somaliland waa la ictiraafayaa, anaa og oo Maraykan jooga oo idinku jira. Deni baa lala kulmay. Arrintii waxaa loo gudbiyey Farmaajo iyo gruubkii. Guddi bay ku jirtaa ay Ilhaan ka mid tahay oo G20 laydhaa. Guddidaasi oo Faarax Macalinood qayladiisa arkasaan ku jiro, Cabdiweli Gaas, Deney, Farmaajo, iyada kan Mustafe Cagjar laydhaa ee Etoobiya, gruubkaasoo dhan baa ku wada jira guddidaasi horumarinta Daaroodka iyo barnaamijkaas. Barnaamijkii waxaa lasoo istaaray barnaamij la yidhaahdo in Jigjiga shir lagu qabto, garaadkan iyo waxaan lasoo kiciyo Laascaano, maadaamay arrinteedu sensitive tahay oo dilal fara badan ka dhaceen, halkaa la kiciyo, Laascaano dagaal ka dhaco, dabeedna dagaalkaa kadib Somaliland lagu burburiyo barnaamijkaas si ay dib ugu dhacdo doorashadaasina. Arrintaasi carbiska ciidamada Maraykanka iyo maadaamay dowlad weyn tahay wadan dagaal ka socdo oo weliba aan la ictiraafsanayn inaan lagu soo degdegi karin. Arrintii way suurto gashay. Shirkii Jigjiga lagu soo galay waa tii in Hadraawi lagu jiray, Allah naxariistee. Waa kii dagaalku bartaa ka dhacay. Dagaalkii markuu bartaa ka dhacay, waadigii ogaa ilaa iyo Laascaanood ay ka baxaan ciidankii Somaliland. Arrintaasi waxa keentay oo bilowgii bilowday Ilhaan Cumar. Qodob, Ilhaan Cumar intaa kumay joogin, waxay dagaal hadh iyo habeena kula jirtay Somaliland qaabkii aan marnaba aanay dhaqaaqin. Maraykanka iyo Somalilandna waxay isku dayday in ay intay kala goyn karto, ay kala fogeyn karto, ay kala fogeyso. Congress qof ku jira awood fara badan buu leeyahay, weliba xisbigeegiina iminka uu haysta wadanka. Aan soo daandego markii MOU-ga ama Somaliland iyo Ethiopia ay wada saxeexdeen heshiis safgarad, Ilhaan Cumar wayshayn kari weyday. Wixii ay caloosha ku haysatay ayaa dhaqaaqay. Waxay tidhi muuqaalkii aad wada daawateen ee iyaduna khatarta ku gashay ayay samaysay oy tidhi dad Soomaali isku sheega oon Soomaali ahayn. Ereygaas way isticmaashay iyadoo reer ula jeeday, Iyadoo reer Somaliland ula jeeday, iyadoo Soomaalinimadiiba xataa ka saartay inay af Soomaaliba ayna dhulka lahayn, ay Af Soomaali kula sheegtaan, oo de Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Carabta iyo waxaa lamid yihiin. Ilhaan maalintaa caloosheeda wixii ku jiray waynu aragnay, laakiin tii iyadana dhibaatay ku keentay, waa tii ay gilgishay, waa lagu ashkateeyey. Reer Somaliland qofkii bedooda galaa hawadaa lagu intii nin ee bedooda gashay reer Somaliland ka hari weyday dhammaan way jabeen. Kasoo bilow Sayid Maxamed Cabdille Xasan, akhiiran wuu jabay. Ku xigsii Siyaad Barre, waad ogeyd. Ku xigsii ninka la yidhaahdo, niman fara badan baa jiray oo qadiyadahaas in badan isku dayey, akhiiran way jabeen ilaa Farmaajo eeg. Ilhaana sanadkan way dhacaysaa, waanay tegaysaa. Waxay isku dayday dagaalkaa tooska Somaliland inay la gasho. Maanta weligeed Ilhaan Cumar intii Somaliland dadka reer Somaliland la kulantay, jaaliyaday dadku kale leeyihiin, xitaa dee bal iska badaaba maamul goboleeda kale jiraba. Ilhaan Cumar weli may hambalyeyn dadka reer Somaliland, may odhanin war qadiyadiinan xitaa wadahadal baa Soomaaliya idiin socday, laakiin waad ku saxsantii, waad fiicantii. Inta shirkii timid oy soo dhaweyntii ka qayb qaadatay, faji u aastay, tiri luqadoodii baanu garan weyno, waxyaaba noocaasa. Ilhaan Cumar haddaba iyo dadka reer Somaliland maxaa ka dhexeeya? Maalintii hore waxay yidhaahdeen waa inan Soomaaliyeed, tollaay dhiiga. In yar kadib Soomaalinimadii way ka faagtay, khaniisiin iyo balaayo iyo wax iyo daboole iyo shaydaan bay ka doonato lahaya sawiradoodii iyadoo saabla joogta. Inankii ula dhowaa tol iyo ehel iyo dhiig Soomaalinimo way ka tagto, caddaan bay raacday, oo nin caddaan oo aynaan garanay muslim iyo wuxuu yahay ayay ka raacday. Inankii Soomaaliyeed oo wata halkaa ka tagtay, waxba ku tiigaali mayno. Ilhaan waxay samaysay inay dadkii Soomaalida ahayd, iyada waa Soomaali, inay bartaa kaga baxday, tiraahdo waar arrimihiina waxay ku xidhan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland iyo halkaa aanu gabadh Maraykanka matashaanahay, wixii dhibaato iyo mashkiladan idinla xallin kara wadankan dhexdeeda idinla xallin, Maraykan isu qaadato. Laakiin way kala fuquuqday, cid bay raacday, juf bay raacday, reer bay raacday. Dadka reer Somaliland tiro fiican bay ku leeyihiin Maraykanka, waa kow. Waxay samayn karaan campaign dhinacyo fara badan, hadday Twitterka tahay, hadday dadkii la saaxiibka yihiin tahay, hadday dadkii la degan yahay, hadday dad badanoo shalay toolo Ilhaan ula codeynayay. Keligood Soomaalidu may soo saarin, laakiin in dad badan fara badan. Marka dadka reer Somaliland waxaan leenahay campaignka la gala inanta Ciraaqiyadda ah ee Daniel Caqiidi ayaa ka wanaagsan oo ka dadnimo badan oo ka ehel. Waxa weeye gabadha muslimadda, iyadba waa muslim, waa sunni, waa muslim, waa inantaa dee halkaa joogtay carabiyeed. Dee Soomaalinimadii waxaa la yimi nimo dhabiyo nin aan kugu daqayn muslimnimo khaasa, gaalaad magansataa kuu dhaamo, maxasta kuu dhowra. Dee qof Somalilandnimadeydii ogol oo dalkaygii iyo dadkaygii ii ogol ayaa ii dhaama. Dee kaniga soo horjeeda magaca Soomaaliya diirka iyo midowga kayla sheeganaya muxuu ii kala duwan yahay? Kani ogol baan raacaya, soo adba cadaan umaa tegin oo Maraykan maa la kala leeyahay. Markaa Ilhaan Cumar yaan loo coday, waa inaan laga soo horjeesada reer Somaliland.